الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaa jira marka ama inta ay dadku degan yihiin waddamadan reer galbeedka ah, waxaa jira naafilatu lqowli ah aan laga daalin: tarbiyat alawlaad, biru lwaalidayn, xuquuq alzawjayn. Intaa aad baa loogaga hadlaa. Sababta keentay marka in la soo celceliyo waxa ay tahay baahiyaha inaha inaga haysta amaba jawaanibta inaga haysata. Inta hadda uu sheekhu ka dhawaajiyey waa wax standard ah oo galbeedko dhan uu ka jiro meeshaad tagtidba. Sidaad idinkuba ugu tuurtaan meelaha dadka waaweyn, annagaaba waxaa laga yaabaa meelo ka waaweyn haysano kusii tuur. Marka meel kastoo la tago mushkiladu waa ay taagan tahay, keliyata innagaa layna weydiinaya maxaa xala. Kaa waxaan u baxaynaa birulwaalideynka, waa mowduuc kale iman doona maanta insha Allah subxaana wa tacaala, laakiin tan awlaadaan u baxo. Hor iyo horaanba waxaa la rabaa inay naga dhaadhacsan tahay in awlaad la helayo inay nicmo tahay. Waa gallad Ilaahay uu ku gartay. Waxaa jira intaasoo milyan oo awlaad la Ilaahay ha ku arsuqe ah, lixikmatin yacrifuhaa Rabbi baa laga yaabaa inay u la'yihiin. Adna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusi horta inay nicmo tahay inaad ogaatay. Waxaana muujinaya inay nicmo tahay hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaah buu gacanta u taagtay iyo rabbi habli. Kelimat alhiba, grant, wax ii hibee marka la leeyahay oo giftiga Ilaahay uu bixinayana waa shay nicmo ah. Haddii nicmo aanay ku jirin oo halkaa aan wax nicmaha ku jirin, nebi Ilaahay gacmo ma riteen. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay markuu ka hadlayay astaamaha lagu yaqaan addoommada Ilaahay, suuradda Suurat Alfurqaan aad ku aragteen: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommada Ilaahay buu Ilaahay sifaynayay. Sifaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina. Noo hibee. Ilahay subxana wa tacala in la weydiisto, in awlaad la weydiisto, waxay ka mid tahay nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa halkii uu lahaa nicamu lilaahi cala alcibaadi kathiira wa ajaluhuna najaabatu lawlaadi, waa ninka gabyaaga markuu lahaw. Saa ay tahay haddana qodobka labaad oo inagu aan hoos inaan ka xariirna ay tahay wax Ilahay wuxuu yidhi: waclamuu anama awlaadukum anama amwaalukum waawlaadukum fitna. Waana imtixaan. Awlaadu waa imtixaan, fitnaduna waa wax dadka lagu kala saarayo. Marka Ilahay wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waa nooc. Walidaalika kalimat alibtilaa, ibtuluhu ma yimaado, imtixaankuna mar yimaado il marka dadka la kala shaandhaynaya mooyaane. Ilahay marka wuxuu tilmaamay waa fitna. Waa inagoo marka soo Ilaah xoolaa isii, xooluhu waa fitna, laakiin waa nicmo. Ilaah waxaan isii dhanna waxa shayga marka waa silaaxun duu xaddayn, waa shay oo laba dhan salbi wata, dhan iijaabi wata, toganay tabanaba wata, dhanna ka wanaagsan, dhanna ka xun. Labadaa marka waa imtixaan. Walidaalika markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, markii ay fasireen culimmada waxaa ka mid ah tacliiq Ibn Taymiya, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ilan xooluhu soo maaha nicmo Ilaahay ka timid, awlaaduna soo nicmo maaha, iyagaa lagu imtixaanaya, iyaga waxay kugu noqonaya imtixaan. Heer waxaad gaaraysaa aad dhahdid war kuwan Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ii siiyey. Waad arkaysa inaan u malayna maalmahan miidiyaha kama dhexsanidin akhbaarihii ugu dambeeyey shalay iyo maanta iyo daraad familiya Soomaaliyeed waxaa dhex maray waad aragteen. Marmar buu wuxuu isku rogi karaa niqma, nicmo intuu ka tago niqma noqon karaa, imtixaan iyo musiibo noqon karaan. Ilahi subxaana wa tacaala markama gelina. Saay tahay haddana diinta waxay tiri kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxaan adaa weydiistay oo yiri rabbow isii. Nabi Zakariya marka laga hadlaya marna waa sidan, marna wuxuu leeyahay laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin. Ilaahu keliga meel hagaga tegin. Laa tadarnii rabbi laa tadarnii fardan. Qofkana waa ay tahay ducadiisa inuu ku daro inuusan Ilaahay fardi ka dhigin, keliga inaad meel taagnaatid, laakiin aad dhahdid Ilah waxay sii awlaad aad weydiisatid. Laakiin nicmo walbay timaaday xajmigeeday wadataaye iyo imtixaanaadkeeda wadataaye mas-uuliyadda marka ku saaran. Laakiin mas-uuliyadda aanu tilmaamaynaa halkan markaanu joogno mahjarka way ka duwan tahay tii waddanka waanu iman doonaa biidni subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ognahay in alambiyaa waarusul, ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahayna dadaalka ay bixin jireen baanu ognahay. Halkan markaan joogno iyo markaan waddanka joognay ama dadka waddanka joogo isku mas-uuliyad ma nihin. Atarbiya marka la joogo waddanka, marka la joogo tarbiya muwasaca wey, way qaybsanta. Adiga waxaa laga yaabaa oo keliya oday inuu shaqada u dareero, shilimaadkii soo dhiciyo, biilkii miiska saaro, khalaas meelihiisaas uu shaah tago oo u sheeka tago, oo guriga hooyadu ay joogto, guriga ku dheganna waxaa degan ayayaa degan, halkaa waxaa degan abtibaa degan, halkaa adeer baa degan, dariskii baa degan, macallinkii baa degan, xaafaddiina waa camiran tahay. Tarbiyada waa lagula qaybsanayaa. Hadduu in yar khaldamo ama uu wuxuun isdhaafiyo, waxaa wada hadlaya jaarkii oo dhan ba wada hadlaya. Ayuu ka baqayaa, awowuu ka baqayaa, abtibuu ka baqayaa, adeer buu ka baqayaa, habareer buu ka baqayaa, eed buu ka baqayaa. Waa qaybsantay. Halka meeshan kaligaa aad la yaayuurtid, kaligaa baad ku tahay. Maxaa yeelay next door, albaabka kugu xigaaya, shaqo kuguma laha, adiga keliya ah. Adigaa lagaa rabaa marka mas-uuliyadii aabbanimo, tii adeer u qaban lahaa, tii habareer ay qaban lahayd, tii eedda ay qaban lahayd, tii awow u qaban lahaa, tii alraajic alijtimaaci loogaga badbaad, intaba adaa qabanaya. Waana sababta keentay khilaafaadka usariga ama qoysasku iyo isqabqabsigooda inay nagu badato. Maxaa leh roolal kale xadidnaa dowr, ninkuna waxaan buu leeyahay, gabadhuna waxaan waa inay qabataa, kan wixii kala qaybsanaa oo distributed ahaa bixi madaxas la galay. Dadku waxa la kala garan waaye cidda isteeri kale, ma odayga mise gabadha. Waxaa la kala garan waaye cidda mas-uuliyadda leh. Marka markii tadaakhul mas-uuliyaad ay timaado, ay mas-uuliyaadku madaxa saa isula galaan, qabqabsiguna uu badanaya. Nacam, dadka meelahaanu ka nimid jooga oo waxa adiga ku soo gala iyagaanan gelin, bal adaaba biila, maxaa khilaafkooda yareeyey? Ilaan waxayba ahayd markii xoogaa cayrnimo ay jirto oo faqri uu jiro inuu buuqa batay ahayd. Maxaa gabadha qaanicad ka dhigay gurigeedna iska fadhida oo hal baati aanay bedelan karin keliya ay xiran tahay, oo ka yar wuxuu ku ciyaaray PlayStation iyo waxaa la sheegaysay meeshaba aanay oolin, oo meelihiisaas isagoo cara isku soo rogo uun soo noqonayo, maantana ciiddaa ku ciyaarayo, haddana ay qanacsan yihiin kuwanna iyadoo 50 mashiin iyo intaa oo wax ay daba taagan yihiin oo gaari lagu qaado lagu soo kaxeeyo, iyaga akawna gaara ay leeyihiin. Maxaa khilaafaadka keenay? Wax kale maa, maxaa la roolalkii iyo wixii la kala lahaabaa isgalay. Walidaalika ambiyadu ayaa inoogaga horreeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas Ilahay marka soo hadlay Qur-aanka waxaa lasoo taxay ambiyo tira badan ba lasoo taxay fi suurati Alancaam. Markii lasoo taxay baa waxaa la yidhi kuwaas halkay mareen mar, the full mark, meeshay lugta dhigeen dhig adna. Ilaahi subxaana wa tacaala haddana muxuu inoogaga warramay ambiyada? Maxaanu kaga dayanaa? Waxaanu kaga dayanaynaa kow, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Nebi Ibraahim markii la hore Ilaahay u dacayaysnow oo u hoggaansan oo Ilaahay mooyaane meel kale ha u jeesan, kelmaddii iyada ahayd buu dardaaran ahaan u gudbiyey. Halkaa marka waxaa muuqata tawriith wax la dhahaa jira. Dadkeennan innaga waaweyn waxaanu kala nimid waddankii safiinatu salaad, hal juzo qur'aan, wardi yaroo la aqristo, xoogaa yaroo dhaqan iyo diin isku dhex jira oo intuba ka turjumaya diinka asalkiisa ka turjumaya. Intii baa lala mid inta cala aqal gudbi gudbi. Waxaad bartaa kan meeshan jooga filmaha jir kula jooga, waxaad bartaa waxaad adigu xambaarsan tahay. Ha yaraysan haddaad xa iyo kha aad aqrin kartid, geli, ha yaraysan waqtiga. Walidaalika fi lqur'aan alkariim haddaan xoogaa in yar ta'amul ku samayno, aakhir suurat Taaha, Ilahay wuxuu leey: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Halkan Ilahay wuxuu yidhi amar ahlkaaga, maxaad faraysaa? Bisalaati wastabir calayha. Waxay ahayd fii gayri alqur'aani marka laga hadlayo inaan dhahna wasbir calayha, laakiin qur-aanka wastabir buu yidhi, wasbir ma dhihin. Oo waxaa la aaday ficilkii ka adag, ficil kii ka adag baa la aaday. Waxay leeyihiin waxaa talaasum ka dhexeeya linguistically markay taagantahay dhanka luqawiyaadka ah, lafdiga lagu dhawaaqayo, kelimadda oraahda lagu dhawaaqayo iyo shaqada lanoo diray ayay waa iska turjumayaan, bedel bay iska yihiin. Maadaama ay adag tahay ku yar inaad maantanan tuka dhahdeed daba taagnaatid, de kuwii xagga jooga ciiddaa ku ciyaarayay bayba adkayday. Maxaad malaynaysaa mid ha markaad la hadlaysid ama adiga xataa kusoo dhuganayn, bahalkun ku mashquulsan oo is leedahay ninkan wixii baa usoo degayay, kanuu ku mashquulsan yahay oo bahalkii wuxuu ku dhegan yahay ka kale, oo maantana waa mahadsan yahay. Laga yaabo, lagama yaabo inuu koob biyo kuu keeno isagoo 18 sano jira oo meesha fadhiya. Hooyadii baa amar siinaya: hooya ka koob biyaa keen. Way soo socotaa iyadana sida inay dawaafkii sacyiga ku jirto. Hooya kan celi, hooya kan keen, halkaasuu fadhiya ninkan sidan ah. Marka wuxuu u baahan yahay, maxaa la rabaa? Ilahay wastabir calayha. Markaasaa qur-aanka waxaa la yidhi: ayib, laa nas'aluka risqan. Maxaa keenay? Ila waxay wastabir calayha, ajir baan ku siinayna sooma. Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka. Labadan tajaanuska ka dhexeeya waxaa loo keenay, waxaa laga yaabaa dadkeenan mahjarka jooga 99 waxaa naga mashquuliya tarbiyat alawlaad waa shaqo raadis. Shaqada gelinka hore markuu ka baxo, mid kalaan tumayaaba ku leeyahay, asaa la tumaya isma og, shaqo kalaan tumaaba ku leeyahay, inta adaa istumaya. Mid kaluu aadayaa, subaxii buu maqan yahay, mid kaluu aaday, weekendyada la nasan lahaana mid kaloo soo tumaya haddana waa sabti iyo axad waa maqan yahay ninkan. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay naxnu narzuquka, shaqan kuu dirsan. Shaqada waa maxay? Ciyaalkan tarbiya. Naxnu narzuquka, shilinka waa imaanaya, laakiin hawshii lagu diray oo lagu yidhi ku fara adayga, wastabir loo adeegsaday oo mas-uuliyadda lagugu adkeeyey, inaad dhahday waxaan kaga mashquulayaa shaqo part time aan aadayaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha dayaca keenay ka mid tahay. Walidaalika gaar ahaan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Allaha barakeeyo dumarka Soomaaliyeed baa runtii dowr fiican ka gutay tarbiyada markay taagantay. Lowla Allahu thumma Ilaahay towfiiqdiisa thumma haweenka kan ee Soomaalida ah dadaalkooda, haddaan aanu maanta Yurub jiri lahayn, waa khalaas, suuqa la wada geli lahaa. Ku yaroo xaafidoo tartamaya haddaad aragtay, hooyaa ka dambaysa. Ku qur-aanka si fiican oo qarni haddaa, iyadu baa ka dambaysa. Sabti iyo xadna halkaasay yeeraan, halkaasay fadhiyaan, iyaga maraakisa keena, iyagaa fadhiya. Innagana waxbaan soo tumaynaa, waa kala maqanaa. Halkaa marka waxaan u baahannahay Ilahay markuu naxnu narzuquk walcaaqibatu littaqwa, natiijada adi laguma dirsan, natiijada innaga linooma dirsan. Thamarat shay mush xinaa mas-uuliin canhu. Waxa kan waxa ka soo baxay shaqadaada, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey guidelines, war raac, route baa lagu siiyey. Qodobkaa waa qodob. Nabiyullaahi Yacquub isna fariintii uu gudbiyey. Arag.
Ibraahim, Yacquub, baniihi, waa sii gudbaysaa. Waxaa la rabaa marka inay bahashu ay noqoto. Maanta haddaad adiga gudbisid, kan yar aad dhashay wuu gudbin doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Walaalihii ka yar buu u gudbin doonaa, kuwa kaloo dhali doona u gudbin doonaa. Cala aqal intaan haddiina laga heli waa ficnaan leh. Waxaa jira raxalaat Ibnu Batuuta maruu ka hadlayay buu wuxuu tegey jaziira, meeshan Fiji lagu magacaabo. Waad aragteen dadkan Hindida iyo Afrikaanka isku jirka oo sida goonadana xirta, goona iyo tayla isku xirta. Weligaa ma aragta? Goonana way xirtaan skirtiga oo dumarka oo kale, garabaatina way xiran yihiin. Qolada saa u labisa markaad aragtay, waxay tilmaamayaan guri guryaha ka mid ah dhowr yani oo dadkuna gaale ay yihiin ayaa waxaa soo boqda nin mu'arikha. Guri markuu tegay waxaa laga helay musxaf yaroo meel ku qoran oo farguri way ku qoran iyo tusbax meel ku xaraysa. Oo waxaan maxay ahayn ma aqaan buri, laakiin waxaan maqlay grandfatherskii laga soo gaaray, awowayaashii hore. Hadda ogow taa annaga haddaan qariibsanayno waa marxalad khatarteeda lagu soo socoto. Waxaan wuxuu yidhi mar hore ayaa waxaa ka tegey awowahay number sidaas ah. Waa ninka marka islaamka loo sheegay awowaha saabu ahaan jiray oo xaggu ahaan jiray oo kadib kusoo islaamay sidii. Waxaan ka wadaa cala aqal xataa musxafkaas meesha la geliyey iyo tusbaxaas macnay sameeyeen. Wuxuum haddaadan kari karin, intaad kari karta aduu gudbay. Cimaamad yar meel suro, taariikh ha noqoto. Guriga waxaa dhahdaa kan waa tuxafkii, kan waxaa loogu talagalay waa qayb dhaqankeena ka mid. Halkaa cimaamad, musxaf yar, kutub yar, waxay culimmadu sheegi jireen meelaha aan ku qorqor xataa cala aqal wuxuun aan samayno. Bimacnaa waxaa laga yaabaa waxaa kaloo inay isbedelaan. Maanta haddaad tagtid waddamada waxaa jira ee hadda aan ka sheekeyn, waddamo la mida dadka hadda Brazil, ninkii madaxda ka ahaa waqti aan saa usii fogeyn, awohiisa 10aad markii loo laabtay nin muslim u ah. Dadkan meesha aan ugu nimid protocol baa u degsan. Aniga layma rabo odaygaas, kuwa aan dhalnay looma baahno, waxay dhaleenna lama rabo. Waxaa la raadinayaa jiil kale oo intaa kasii fog. Waad aragteen tarbiyadan hadda marka la samaynayo. Hadda haddii aan ninkaa xagga fadhiyo aan war u sheego, isna uu gudbiyo, isna uu gudbiyo hadalkii, hadda haddaan xataa tajrubo ku sameyn waqti aan haysan lahayn, waxaad arkaysaa hadalkii 100% aan u sheegay wuxuu gudbaya 90%, kan kale wuxuu gudbinaya 80, 70, 60. Kadib waxaa imanaya kan ugu dambeeya zero isagoo ah hadal muxarafa oo duwan baa imanaya. Systemka marka transmission of reports la gudbinayo, diinta hadda aan gudbinayno, adiga hadda dhegaysanaya waxaa laga yaabaa 90% inaad la tagtid. Markaad gudbi 80 baad gudbin kartaa, kan kale 70, aakhirka waxaa loo imaanaya zero. Walidaalika nebigan uu tilmaamay aakhir zamaanka kuma soo hari doon ardada guudkeeda ilaa dad leh laa ilaaha illa intaasun baan diinka naqaan oo aanu ka dhaxalnay can ajdaadina, laa salaad, laa soom, laa zaka. Waqtigaasa la gaari doonaa. Laakiin innaga halka ugu xooga badan dhibtu ay ka iman doonto waa meesha hadda aan deganaha, dadkeena mahajirka degan. Haddaba dardaarankiisa muxuu ahaa? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dardaaran ka qiimo badan ma laha, identity ka qiimo badanna ma laha. Waqaala inanii min almuslimiin. Qofku inuu la soo istaago muslim baanahay laftirkeeda macnay samaynaysa. Muslim baanahay intaasaa macno samaynaysa. Haddii xataa wax kale laga waayo, inuu ID-ga wato, inuu muslim yahay, inuu aaminsan yahay, oo Maxamedka aanu ka ordin, maam aanu la bixin, oo magacyo kale aanu samaysan, muslimiin keliya. Muslim baa tahay, waryaa muslim inaad tahay soo moogid, waryaa islaamka ma qaba. Intaa keliya haddii ay tabartaadu gaarto, laftirkeeda waa wax runtii miro dhala oo qofkan marka uu biidni illahi subxana wa taala ku gaari karo. Taas marka waa muhiim inaan marka fahmi karno. Ilahi subxaana wa tacaala: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaal libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Waa naf baxaya hadda ogow. Innaga maxaan ka fakeraynaa marka qofku xaraaruga yahay, lugihiisa la isku duwayo? Waxaa laga hadlaa hantidii baa laga hadlaa. Hanti ma guuraanaa jirto, xagga jirto, sharikad baa beri saami aan gashtayoo intaas lacagihii baa la qaybsanaya. Laakiin ninka kan waxaa muhiim u ah in waxaa la qaybsanaya u noqdo tawxiidkaas. Tawxiidku marka shaqaynaya halkaa marka waa meesha loo muhiimsado. Ciyaalkan aan leenahay waa shaqaynaynaa, shilna isagaa samaysanaya. Guryaha tirada badan hadda iyo jagooyinkan aad gadgadaysid way isku dagaalayaan, mid mid kale mid u qaadan doonaa, walaaltinimadooda meesha ka baxaysa.
Laakiin markaad dhahdid shilimaadkan waa idin geliyey, waxaad rabtaa inaad engineering baratid, baro. Ma dhakhtar barataa? Hoo, afarta kumiyaa saa u gelisa lacagta ileen adoo shalaba Germany aqoon oo Norweji aadan aqoon oo English waxba aadan aqoon, waraaqaha laguu turjumay shilimaadka waad dhacaysee. Ilaahay waa qadari karaa ninka kan injineerka ah ee dhakhtarka ah, dabiibka ah, shilimaadkii isaga soo dhacsanay. Marka taa ha ka fekerin, waxba ha ka fekerin. Ninka kan maxaan uga taga ha ka fekerin, maxaan geliyaa ku fekera. Marka inputka oo ah maxaan maskaxdiisa geliyaa, wax bar, laakiin shilimaadkan aan dhulka iyo meelaha gelinaynaay qofkii dee exact wax ka soo harana meesheedii, laakiin iyaga geli halkii aad dhegi gelin lahayd meel kale. Taas waa qodob. Midda kale waxay tahay iyadana anaan ku baraarugna ay tahay in nicamta Ilaahi subxaana wa tacaala ama Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ambiyadu, Nebi Maxamed isagu tarbiyada doorkeedu galay, isna waa tarbiyeeyey dadkii saalixiinta ahaa oo kale. Qur-aanka waxaa noogu qoran passage qur'aan في سورة لقمان: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Wiilkiisuu la hadlayaa, shirkiga iska ilaali. Waxaad ogaataan dardaaranka Nebiyu Ilaahay ama dardaaranka Luqmaan Alxakiim haddaan dul istaago, ina ashirka la dulmun cadiim. Waxaa laga yaabaa marka baabka ay marayso dadkeenan meesha fadhiya, ina shirka la dulm inaan dhahnaan mushrikiin mani khalaas intaha. Laakiin ma ogtihiin maanta shirkiga jira ee hadda, this very era, waqtigan hadda aanu ku jirna bilowday ee sida xawliga ku socdo, inuu yahay shirki aan sahlanayn? Horta ma ogtihiin inay nagu bilaabatay mawjo ah atheism oo ilaha diid ah? Ma og tahay in ay jiraan jabahaad kala duwan ee u adeegaya fakarka atheismka oo ah liberalismki, waxaa doontid qas, secularismki, islaamka meelahan kama shaqeeyo, haddaad tukanayso tuka, laakiin banaanka diin baa la isku xukumay, naga daa'iyo howlahaas. Acwaanta ajnixada uu ku duulo, garbaha uu ku duulo oo ah orientalismki, oo ah nimankii istishraaqa islaamku inay duraan ay rabaan. Mawjaadkaas oo dhan yaryarkaa way ku furan yihiin. Yararka adigu aad dhashay, maxaa yeelay waagii hore ninka guriga soo geliya waa taqaan, war macallinkan iga daa'iyo, hebel lama fadhiisan karta, laakiin bahalkan aniga aan wato adna aad wadatid oo nolosha qayb ka mida noqota, qofka aanu ka tegi karin. Oday isagoo mobil intay u dhiibeen baa lasoo garaacay dhowr jeer. Markaasuu yidhi, maan dhow koor bay igu xirtay bir koor kuwan. Yani mar walba waa inuu bahasha qabto sooma bahashan aan wadanno oo aynaan dhigin. Waxaa ku jira intaas oo bara bulshadeed waxaynu ku socdaan kan adigu aad dhashay, siday u isticmaalaan adigu u isticmaali kartid. Waa aragtay baa mobilka markuu iga qasmo iyagaa ii tostosiya, baraaminta iyagaa isku aadisan, way naga yaqaanaan. 6 jirka iyo 7 jirka farahooda waa khatar, si cajiibay bahasha uga shaqaystaan. Laakiin meesha waxaa u dhex fadhiya gameska la ciyaaraa. Ma ogtihiin in expert baa tihiin? May, taa kama wado, laakiin tuugadaas yaada labada tuug kan tartiib tartiib ku xalaada. Xataa ku dhaqanka shareecadeeda, ku shareecada Ilaahay, ku dhaqanka shareecada Ilaahay, xataa xukaamta oo in yar intay ku camalfalaan in yarna gooye in yar ayaa ka daran kuwa hal mar diida. Tuugga marka maalin walba haaf qaata, aakhirka waxaa arkaysaa adoo meel cilaa taagan. Laakiin hal mar kacayo waad kacaysaa, waad is ilaalin kartaa. Kan waxaa laga yaabaa guriganna uu dhacay, guri kale inuu dhici karo. Walidaalika tajzi'ada Qur-aanka markii diinta Ilaahay in haaf lagu camalfo haaf laga tago waa meesha ugu cadaabka badan. Laba meel baa Qur-aanka waxaa lagu sheegay ashad alcadaab bas, laba meel. Marna markii laga hadlayay Fircawn, adkhiluu aala fircawna ha ashad alcadaab, cadaabka ugu daran. Qolada labaad oo Qur-aanka ashad alcadaab yiri waa maxay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. وقفك دين هافنا كو عمل فهافنا كتغ، لأنه نينك كان هاف هافين ee kiskisaynaya waa ka khatarsan yahay ninka toos ugaga tagay. Waa faham sooma? Saa darteed Qur-aanku yidhi ashad alcadaab. Qur-aanka laba meel meelaan ahayn kama helayst dow Fircawn iyo isagaa isku meel la dhigay. Halkan marka inaan fahamno wey mawjadda inagu socota waa mawjad si tartiib tartiiba inoo xadaysa. Halkaa marka indhaha la furo wey. That is why maanta su-aalaha aynaan kaga baran ilmaha yaryar bayna weydiinayaan.
Su-aala ma aragtay ii caddee Ilaahay jiritaankiisa iyo meelaha isleeyihin Islaamka isburinaya, isduqaynaya, inay ku mashquulaan waxay ka mid waxyaabaha laynagu furo. Gameskay ku dhex jiraan, dadkan ajaanibta ay la jaadgaraynay bay ku dhex jiraan, meelahaasay dad ku jiraan. Taas waa tarbiyadu. Marka waa soo challenging. Maxaa ka nala gudboon marka innagana inaan kabahay gashtaan aan la gashan, in waalidiintu aanay dhihin waxaan ma fahmi karin, inaad la fahmi karta, inaad controli karta. Xataa dadka aanu la degannahay ee westernka ah ciyaalkooda way controlaan. Afkaaraysan ku qanacsanin baa jira, afkaarta way ka ilaaliyaan, way ka controlaan. Jaaniska qaarkood Islaamka way ka celiyaan, uma ogolaadaan. Adigu maxaa markaaga marka ka dhigay baylaha meel cidla maxaa dhigay wixii doona marka laga yeeli karo. Halkaa marka inaan fahmno. Walidaalika tarbiyada musalsalaadka iyo telefishinka iyo kartoonka ciyaalka ay daawadaan inay khatartan kuu sheegayaan. Oday baa odayaasha, maasha Allah, xaggaas ka yimid ayaa wiiluu dhalay baa ayuu mar walba wuxuu dhaha: "Aabba, libaax libaax dhalay baa tahay." Waa taqaan sooma meesha laga isticmaalo, libaax baa tahay. Wiilkii maalin dambe isagoo daawanaya TV wuxuu arkay libaaxii oo la garaacayo oo doofaar oo garaacayo. Odaygii maalin dambe wuxuu yidhi: "Aabba, libaax baa tahay." "Aabba, aniga libaax ma, aniga doofaar baan ahay." Laanna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yani aniga doofaar baan ahay. Doofaarkuu arkay in hee uu ka awood badan yahay libaaxii, soo maha? Tarbiyadu way saamaysa hadda ogow. Yani waa maxay ninka kan waxa lagu shuboy? Oday wuxuu aaminsanaa in libaaxa uu khatar yahay, laakiin ninkan waxaa laga dhaadhiciyey inuu doofaarku khatar yahay. Halkaa marka waa inaad ogaatid wey fariinta kartoonka uu gudbinayo, fariinta barnaamijtan ay gudbinayaan inay ka khatarsan tahay fariimaha kale. Marka lagu tuso maalan wax yaroo dhib markuu dhaco oo superfly orday markuu yimaado, isagoo duulay markuu yimaado oo dadka badbaadinaya, ama waa L'uomo Puma walada Talyaaniga orday meesha markuu yimaado oo badbaadinaya. Marka lagu tuso maalan qofkii bad ku dhacay sansheerow ordayo badbaadinaya, waa magacyada meesha ku jiro, magacyada meelaha kartoonkan dhagaha ku xaday ee aan ka barta wey yararka markay daawanayaan, waxaa la baray in uu jiri karo qof bini aadam ah oo dadka badbaadin karo, laakiin badbaadana Ilahi subxana wa taala gacantiisa ku jira. Marka tawxiidka annaga aan sheegayno ah Allahu alwaaxid alaxad alfardu samadu keliya wax qaban kara, ninkan wuxuu aaminsan yahay inay jiraan human entities, kayaanaad aadana ah oo dadka badbaadin kara inay jiraan. Halkaa marka tarbiyada way gudubtay. Marka wax tarbiyadu waxay leedahay wax lagu magacaabo spoon feeding, oo ah in milcaqad baasha lagu shubo, afkaa loo geliyey, tiina uu qaatay. Halkaa marka waa qodob ahmiyaddiisa le inaan ku baraarugo. Waxaa kaloo muhiima in sida shalay aan niri qaacidadii ahayd meel intaadan degin waa la xaarxaartaa intaan lahayn. Waxaa marka maxaa naga khaldan? Khaladku wuxuu ka bilowdaa doorashada ugu horreysa markaad reerka dooranaysid. Kow, markuu Nebigu leeyahay fadfar bidaati diini taribat yadaak. Dadku way guursadaan, midbaa gabadha xoola u guursado, xoolay leedahay ama reerkeeda hanti leh. Midbaa wuxuu u guursadaa way qurux badan tahay, midbaa wuxuu u guursadaa halkaasay ka soo jeedaa, soo ma? Laakiin Nabigu wuxuu yidhi fadfar bidaati diini taribat yadaak. Wish ilfaa'ida? Qofka kan diinkeeda iyada iskale, hadday tukanayso, hadday soomayso, salaadayso, adigu shaqo kuma lihid. Adiguna taadaa Ilahi subxaana wa tacaala uu ku weydiina, walaa taziru waaziratu wisra ukhra. Lianna mar haddii al-ummu madrasa, waa hooyadu madrasa waxbay soo saaraysa marka la yidhi, waxa ciyaalka ku shubaysana waxay noqonayaan shay diini ah. Waana sababtay muhiim u tahay inaad ka fakartid midaad guursan doontid. Soomaalidu waxay dhahaan markii alfaxmaala imtixaan ma aragtay laga soo halleeyo ba Albaqara su-aaluhu imanaya, sooma? Qur-aanku hadduu alfaxmaala ka kharimo, Albaqara kama toosay dhihi jiray, sooma? Marka hore wuxuu guursanayaa ama gabadhii ay guursanaysaa ama ninkii uu guursanayaa dad qof aan tukan, qof markii hore mafrashka uu ku jiro bahasha uun qayilaya un, qof aan tukan, qof diinta Ilaahay caayaya. Markaasaa waxaa ka dhaadhacsan qofka inuu toosi doono. Marka la isguursada kadib awlaad ay yimaadaan, waxay sheekho wadaadkii ninka ma tukado oo adaaba ku ogaaya inuusan tukanin, maxaa guursada marka hore? Gabadhi ma tukato oo xijaab ma xirato, adaaba ku ogaaya markaysa ahayd, waqtina maadan gelin. Idan marka ugu horeysaba.
Annutaf, meesha aad degi doontid horta adiga hadda ogow. Qof tukata iyo wiil tukada ee Allah mustacaan, qof Ilaahay yaqaan, gabar Ilaahay taqaan, horta marka hoob adigu daydayo meel cidlaa marka ha dhiganin bahasha. Halkaa waa halkaan u baahannahay. Ayib, waxaa kaloo u baahannahay halkan marka la joogo iska daya, waa meel walbaba horta cibaadaadka in la baro. Tarbiyadu halkay ka bilaabataa? Su-aasha qofkiis weydiinay wey. Anjax tarbiya, raggii mutakhasisiintan way fadhiyaan, hadday noo ogolaadaan iyagaana iftiimin doona insha Allah, Axmed Alqaasim iyo ragga kaleba. Anjax tarbiya waa dadka in cibaadada la baro, yararka cibaadada in la baro. Cibaadadu waxaan khayr ahayn ma wadato. Cala aqal aabba iga daba tuko, adigana dabcan salaada iska soo sax, anoo kale waa inaan salaada saxo, iga daba tuko, iga daba dheh. Albaabka waxaa lagaga baxaa wadigaas, waxaa lagu soo galaa dikrigaas, Qur-aanka maaragta. Markaad waxaa qarinaysid, aad cunaysid, gacanta midig ka bilow iyo bidaayaadkaas waa muhiim. Ha fududaysan hadda ogow. Walidaalika waxay dhahaan every minute matters. Daqiiqad walba intay doonta hala ekaato, ha fududaysan. Haddii aad 24-ka sac mashquulsan tahay, hal sac haddaad heshid, ha dhagalsan. Saacaddaasu waxay ka fadli badan tahay 1000 saacadood. Mid baa idiin sheegay. Marka hadda ciyaalka waan dirnaa, wuxuu tagaa kindergartenkii subaxii ilaa habeenkii maqan, isagoo daalo imanaya, cunta la siinaya oo seexanaya ma aragno. Leeba sabti axad inaan sooma waxaa shaqaynaya wax lagu magacaabo ku shub iyo ka shub oo process oo tarbiyada. Xadiidkii qulaamka markaad u fiirsatid, wiilkii yaraa wuxuu u dhexeeyaa laba professor buu u dhexeeyaa: professor magician oo saaxira wax ku soo qufa iyo midkii caabidka ahaa oo si dhuumaalaysiya oo uu leeyahay ayaa kuu jeeda, intuu u tago buu wax ka soo dhegaystaa. Aakhirkana waad ogeedeen labadaa tarbiyad, midna waa part time wey, saacado yar oo dhudhuumashaha buu tagaa, kanna waa full time wey. Maanta dhan buu meesha fadhiyaa. Waa situation ka taagnaa ku jirna sooma full time halkaasay ku maqan yihiin. Malcaamadda iyo dugsi Qur-aankana waa weekendiga oo 2 saacadood macallin xal oo dhan taxi waday oo daalan, iyo weli xataa qaarkood macallimiinta inaan si gaara inaan u weeraran jeclahay mar kale, oo isagoo daalan ama mid waxaa taxi ku qaada weli message ka daba wadoo leh xal cajiib baad ahayd leh, oo isagoo iska daalan ayaa loo dhiibaya leey waxuu aqri oo daalan yahay. Markaasaa afar ku afartii kumi la siin lahaana lagu sii yaraynaya, waa xanaaqsan yahay soo ma? Oday iyo hooyo guriga u fadhiyo oo ninkan wax soo barana ma hayso, kaasoo kale loo keenaya labadaas saacadood, khalaas, way dhamaatay. Laakiin ogow, labadaas saacadood waxay ka khayr badan yihiin kumanana saacadood. Ha dhayalsan, laanno wiilka kan intii hore ninka uu la fadhiyey iyadaa wax tartay. Walidaalika waa tan ummadan buu bedelay. Hadaf, taxqiiq alhadaf, wuxuu xaqiijiyey hadafka ummaddu ay leedahay, ilaa la yidhi bismi illaah iyo wiilka kan rabbigiis oo qisata asxaab alkhuduud iyo qisasa tirada badan oo noogu qoran, maaragtay, alqur'aan iyo sunna iyo kutubta taariikhda noogu qoran, ninkaasaa sameeyey. Wuxuuna ku sameeyey saacada dhuudhuumashaa bas. Waa saacadda sabti iyo xad aad meeshan keentay, intaasa kugu filan. Lan waxay dhahaan diinku waa kelmadda diiniga waa icid icdka meesha lagu shubo wuxuu bedelaa. Ikhlaasku waa icid meeshuu galo 1%, hal 1% ikhlaasa, 99 shirki bay la kacaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmagu. Damqigu waa bashalaaliq wey, wixii maskaxda ku dhaca oo qofku total waa systemka bini aadam ku shaqeeyo ayaa ka kac noqonaya. Walaalika hal haddii lagu tuuro cala albaatil, baatil oo dhan waa ku daynaya haddii xaqa lagu tuuro. Hal saacadood oo hooyo aan Qur-aanka aqrin karin keliya ay tiraad hooyo fariiso meeshan aan kula aqri, oo isagu un waxay tiri hadalku yidhaahdo ku soo celcelisa, intaa waxay ka qiimo badan tahay inta saacadood ee meelaha lagu sheego wax lagu aqrinaya. Taasaa wax taraysa adigu intaa laga haya. Marka waa inta aan u baahannahay muhiimkan ah. Walidaalika marka uu leeyahay hala tarbiyeeyo, waxaa laga bilaaba markay yaryihiin. Mar haddii ay weynaadaan, yararku hadday sideed kula dhaafaan waa adagta. Walidaalika dadka ka dhigtay caadada yararka inay la kacaan oo aadaan wadamo muslimiin wax kusoo baraan wax fiican wey, laakiin hadduu sideed kula dhaafo ha isdaalinin. 8 sana hadduu dhaafo ha isdaalinin.
8 sano, 7 sano markaad ku geysid, meeshaad geysid wuu la qabsan karaa, waana okay, waxbaa ka soo baxay. Laakiin mar hadduu sideed dhaafo, 3 sano kadib waa soo celinaysaa, 2 sano kadib waa soo celinaysaa. Annagana waa nagu dhacday, lannu ninkan already 8 sano waa wixii aad adiga ninkan ku habqisid, wixii aad afka u gelisid, wixii intaasuu ku haystaa. Laakiin sideed hadduu markuu la gaaro, sinu tamyiiz hadduu gaaro, waa bes. Waxay dhihi jireen culimmada muxadisiinta oo kale: goormaan geeyaa majaalista? Waxaad geenaysaa idaa faraqa bayna albaqari waalximaar, hadduu kala saari karo sac iyo dameer, uu yidhi kanna waa dameer, tan waxaana waa lo, markuu yidhaahdo waxbuu garan karaa, ku bilow. Waana sinu tamyiiz, 5 sano ay dhahaan. Markii xadiidkii Maxamed bin Labiid majatan majaha rasuul sal fi wajhi marka laga duulayo, 5 sano, shanta sano ku bilow. Laakiin ilaa 8 sano haddaad rabtid in aad meel kala geysid ama takhasus u bedeshid, waa inaa intaa ka gaarsiisaa. Mar hadduu kula dhaafo, meeshaada ku hay, maxaa yeelay shilimaad unbaa lumaya, wax weynna markaa kama soo bixi doonaa. Taa marka waa qodob markaan u baahana. Haddaba waxa ugu badan oo ugu wanaagsan oo la baro maanta maadiga, isaga yararka iyaga naga badiyaan. Albaabada maadiga lagu bartana meeshan aad bay u badan yihiin. Halkaas wuxuu doon u baran karaa, takhasusaadkuna way badan yihiin. Takhasusaad cusub waxaa arkaysaa sanad socda iyo kuwa 6 bilood socda, iyagaa naga badiya. Isku daalimayn, ha ku mashquulin inaad Jarmal jajaban kula hadashid, isagaa kaa badiya, mid fiican buu yaqaan. Ciyaalka waxaad kula hadashaa Af Soomaali kula hadal, weli af Soomaaliga xagta waaweynaa kula hadal, Af Soomaali waaweyn kula hadal. Kan dambe marka maxaa maa kaana xaawil lilcalaa fahuwa min baabi awlaa an yakuuna xaawil liladnaa. Kan kale isagaa baran doona. Af Soomaali waaweyn oo kii adiga aad kala timid meelaha ogaa ku quf, alaabtaas ku afuuf. Af Soomaaliga markaa bartid, luqadda kalena wuu baranay. Walyariga hadda haddaan iyadan kaga sheekeeyo, idinkuna waa leedihin laga yaabaa. Waddamada Scandinavia waxay leeyihin, waxaa la leeyahay modersmålslärare, oo ah ardayga waxaa loo ogol yahay ama qof kasta ee Soomaaliya ama ajnabiya inuu luqadiisana barto. Macallimiin baa bara, saacadaha waa la xisaabaa, waxay ku jirtaa karakteerka jaamacadda, meel walbaba waa la baraa. Markii aan weydiino waay aad xoog u gelinaysaan af Soomaaliya in hadda la baro, halkii aad qofka kan aad intaad Norwegian ama Swedish bari lahaydeen aad meel kale kala dhici lahayd, waxay ku leeyihiin inta uu ka yaqaan the mother tongue, luqadda hooyadii, haddii ay xoog badan tahay, luqadda Swedishka iyo Jermanigna xoog badnaanaysaa. Haddaad aragtid kaagoo af Soomaaliga qasan yahay, iyada isaga isku qasay haddaad aragtid, ma xoog badna Jarmalkiisa, ma xoog badna. Haddaba hoos ka xariiqso. Kuwa af Soomaaligooda xoog badan yahay, guri markay kula jooga maahmaahaya, kuwaas Jarmalkooda wuu xoog badan yahay. Lanna maxaa yeele qofka kan tacbiirku wuxuu ka qaadanayaa linguistically waxa meesha yaalla. Laakiin Af Soomaali jajaban hadduu ku hadlo, waana laga soo dacwooda. Soo lama dhaho ciyaalkaagu Jarmalka, laakiin waxaa ku adag tacbiirka, qoraalkaa ku adag, soo lama dhaho? Qoraalka way ku adagyahay. Maxaa keenay? Maxaa yeele marka horaad waxaad bartay hooyadii iyo aabbihii baa waxay ku barteen Jarmalka ku barteen alaab jajabanoo alaabaha waaweynka inaan bartoo kale ku afuufaysaa. Marka ninka kan marka English saxa isagaa baran doona, Carabi saxa isagaa baran doona, guriga af Soomaaliya kula hadla. Sacuudiga markaan joogna waxaan xasuustaa jaaliyaadka Bakistaanta ah ee meesha degan, Bangladeshka, ciyaalkooda luqadda Urduuga waxay ugu hadlaan si perfect, Carabigana waxay ugu hadlaan si perfect, sida nin dhalada, yacni waa si tamaam. Halka kuwa Soomaalida ah Carabigana way ku hadlaan, laakiin af Soomaaliga wuu jajaban yahay. Waa muhiim. Marka waa muxaadara inaan hordhaco, waxaa laga yaabaa inuu ku qornaaba Sheekh Mustafa in af Soomaaliga xoogga las. Af Soomaaliga waa diin, suu Sheekha mar yiri hadda ka hor, waa qayb lanna waa culture urursan wey. Intuu af Soomaaliga ka yaqaan buu diintana ka baranaya. Marka waa muhiim inaan xoogga saarno luqadaas af Soomaaliga ah si uu markaa wax u gudbin karo halkaa. Marka waa qodob waxaan u baahnaa. Marka alcilm asharci waxaan u socda halkaas, cilmiga sharciga bara, sida loo weysaysto. Haddii xataa kitaab aadan adiga kala furi karin, bal ku hor weysayso, ila weysada waa la yaqaan. Soonkii si sheeke ahaan ugaga sheekee, qisas alambiya. Maanta wax kasta waa laynoo qoray. Halkaa hadda waxaa hor yaal kitaab uu sheekha qoray, qisas alambiya baa meesha ku qoran iyo tarbiyada ku qoran. Bal adigu xataa intaad Carabi haddaadan aqoon, af Soomaaliya intaad indhaha marisid, Kadibna bal uga sheekay. Waxaa dhahdaa markay seexanayaan, halkaad meel kale uga sheekayn lahayd nin nin dilay iyo nin nin kusoo duulay iyo geel la dhacay, geelkan sheekiisa ama dhammaanaynba, intaad maantana geli lahayd, waxaa uga sheekaysaa Nebi Yuusuf hasa ahaa. Wayna xiiseynaya yarku, lanno maxaa yeelay waxaa ku jira tarbiya cajaa'ibteeda leh. Halkaa marka waxaan rabaa marka inaan marka fahamno waa mas-uuliyadda marka ugu muhiimsan. Waxaa ka mid a iyadana akhlaaqdu waa standard. Dhowr jeer dhowr shay waxaa jira standard. Akhlaaqdu waa standard. Standard waxaan kada waxaan isbedelin. Cadaaladdu waa standard, waxaan isbedelin wey. Haddaad Muslim tahana, cadaalad waa mid. Haddaad gaal tahay, cadaalad waa mid. Lanno iyagu inay si kale u bedelaan mooyaane waa arrinkan, laakiin cadaalad waa mid. Cadaaladdu isma bedesho. Akhlaaqduna iyagaa bedelo. Ramadni bidaa'iha wansallad bay taagantahay, iyagaa bedelo, meel kale la aada maahan. Akhlaaqdu waa mid, lanna waxaa muujinaya diimahan doorsoomoo bedelmay usuushooda maxaa ugu qoran oo Ilaahay u soo dejiyey. Dhaqankooda hore dib u milicso, gabar xijaaban iyo aad arkaysaa iyo laakiin in maanta shuduud uu yimaado kale, in maanta maalan wax badan isbeddel uu yimaado, maxaa keenay isbeddelka? Waxaa keenay lanna waxaa khaldamay asalkii baa khaldamay. Halkaa marka waa muhiim akhlaaqda in la baro oo aad dhahdid akhlaaqdaada la soco oo wanaaji adiga, laakiin iska ilaali guriga adoo jooga beenta ha sheegin oo ha isdabamarinin. Adagoo hooyadii ku hor canaanayaan ku arkin oo ku qaylinaya, hooyadii odaygii ku hor qayliyaysa yaan la arkin, labadooda kalarka isqabsada yaan la arkin, iyadoo ma aragta nin qaraabaa oo reerkii la xumeynaya yaan la arkin. Bal waxaa la rabaa ciyaalkaaga markaa sadaqada bixinaysa inay kula joogan inay dhahd bixi. Markuu qof yimaado, aabba u tag hebel, soo dhaweey, biyaha gee. Intaa laftarkeeda in la gudbiyay waa darsi cajaa'ibtiisa. Waxaad ka shaqaynaysaa markaa meelahan joogno, saaxiibka intaa u doori kartid u door. Isku day inay guriga ku heli karaan facilitieska meelaha kale ka raadinayaan, facilitieska meelaha kale ka raadinayaan. Oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa PlayStation yaroo guriga uu maanta ku fadhiisan lahaa, adigana 1000 iyo 2000 oo yooro un kugu kalifi lahaa, in shar badan uu kaga badbaado. Meeshiisa iska fadhiya, waqtigan u control saacadda iyo saacadda. Markaad usoo gadid wuu ku dhagaysanayaa. 2 saacadood baa leedahay, saacadda saddexaad homework baa ku sugaya, saacadda kale waa cunto, saacadda kale waa seexanaysa, saacadda kale waa sheekaysanayna. Wuu ku dhagaysanaya, guriga ugu soo gad. Laakiin haddaadan siinin, guri kale ka raadinaya. Oo haddaad shilimaadka hagbad ku gashid iyo oo kii yaraayo u baahan ma aragtay dhar uu xiran lahaa aad u diidid, meel kale u geynaya. Maxaa dhacday? Meel Yurub ka mid ah baa wiil yar baa wuxuu u baahday dhar. Waadagtay yararka markay 15 markay gaaraan alaabta maarkay iska jecelyihiin, soo maha? Jacket khatar ah, kaba khatar ah oo wada qaaliya. Waxaa laga yaabaa kabihiisu inay 1000 yuuro noqdaan, jacketkiisa 2000 yuuro. Waxaa iska jecelyihiin. Hooyadiisu weydiiyaa, hooyadiisii nag u diiday. Ninka oday marka wuxuu arkay islaanta inay hagbad culus ku jirto oo kun kun dollar oo kun kun yuuro meelahaas, dhowr boqol oo kunna gurigay u taala. Booliisku wuxuu yidhi hooyo, booliisku intuu la wuxuu yidhi hooyaday lacag badan bay haystaa, kamana bixiso canshuurta. Booliiska afarta geeskii lacagtii islaanta waa lagala tegay, ilaa hadda waa ka maqanta halkaa. Marka ilaa lacag 70 ilaa 80 kun oo yuura ka maqan.
Mana la xirin?
Waa wax ku baaris baa ku socota, ilaa tax evasion baa ku yimid, tax kala baxsatay. Kan yar hadday iska laaluushi lahayd oo kunkiisa inkaar qabaha ay siili lahayd oo dee warbax qaado soco, isna waa wuxuu kaga hadli lahaa. Waxaa laga yaabaa haddana nin hooyadii dacweeyey so uma sahlana inuu ringiga drugs galo, soo ma drugsku gelaya. Marka shilimaadka ciyaalka aan gelino PlayStationka intaas kun mushkilad male, hagbad u gal, guriga ha fadhiisto, waqtigana u qabo, ha dhihin maya. Laakiin haddaan dhahno maya, television waa xaaraam, PlayStation waa xaaraam, kan waa xaaraam, haddaan dhahno dhib. Programyada la soco. Markaad wax u gadidna adaa maamuli kara. Hadduu meelaha kale ka soo ma maamuli kartid, waa kuu keenaya. Laakiin heshiiska ogow, yararkan way naga fiican, waxay ku fiican yihiin wixii lagula heshiiye way qaataan. Ballan baa jirta, ballantu waa sidan, liis qor, do's and don'ts, kana la sameynaya, kan lama sameynayo, waa ka dhegaysanaya. Markaad aragtay in PlayStationka uu dhammaaday waqtigiisii, mid kale cusub uu soo baxan, hagbad kala gal kaan adigu, haddii kale waa lagu dacweynayaa adiga booliiska. Halkaa marka waxyaabaha waxay ka mid tahay iyo lagu celin kara meeshan. Wuxuu leeyahay.
Nimankan hadda alquranaa usuu yararkeenan hadda waad aragtay, drugska waddo walbaa lala taagan yahay maanta, waddo walba drugsa lagu gadaa, waana khatarteeda. Kan afarta kuwi maanta raadinaya wuxuu heli, waxaa leeyahay drugska waa waxay kala leeyihiin, soo maha, levello. Level waxaa jira un adiga qaad hebel u geey, kan xagga taagan wata koofiyadda madow ay sii jeeda, ninkaas cad, ninkaas madow, intaan u geey. Intaas waxaa ka bilaabanaysa lacag. Maxay waxaa lagu leeyahay? Qaado 10,000kaaga kun qaado ama shantaada kun qaado. Mar hadduu lacagta bartana ma maamuli kartid. Marka isku day jeebkiisu inuusan marnaan, isku day, laakiin aad ku maamushid. Dharkuu rabo inuu heli karo isku day, laakiin aanan ka badbadinahayn. Guriga inuu joogi karo ka shaqay, laakiin mar walba adiga controlka ka bixi. Halkaa marka diintan waad ogtihiin waxa ay ka tiri waxa lagu magacaabo ma aragtay sarfiga iyo wixii la mid ah. Waa tay diintu ay tilmaantay, waad ogtihiin. Khatar baa ku jirta marka haddii la ihmaalo. Khatarta iman kartaa maxay tahay? Khatarta iman kartaa waxay tahay, kow, Ilaahay isaga soo namari: in Allaha yamur bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i. Soo Ilahay ma dhihin? Soo Ilahay ma dhihin jala wacala: in Allaha yamurukum an tu'addu lamaanati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkum bilcadli wa amaano? Walidaalika markii la fasirayay ina caradna alamaanata cala asamaawaati walard, mufasiriinta qaar baa waxay ku fasireen wa awlaada, lana kullukum mas'uulin baa layidhi, iyadoo inay caam noqoto ay tahay. Haddana tafsiir tafaasiirta ka mid ah ka mid yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Walidaalika wuxuu tilmaamay axad raggii hore ee qudamada ahaa, magaciisa ma xusuusta, yowm alqiyaama waxaa la gaarayaa buri kan yar adigu aad dhasho kalarka qabsan doona amaam Allah oo yaa Allah, aabbahay maalintaas waxaas iima sheegin, kan iima soo gudbin, fariinta iima soo gudbin, salaada ima barin. Hadda inagoo mar walbaba la safan waalidka oo aan dhahno yararka waad khaldan yihiin, laakiin maraakiista islaamiga dacwooyinka qaar markana loo keeno, dulmiga waalidka qaarkii ay sameeyaan caqligaa ma soo gelaya. Nin baa waxaan laga celin karin markuu miduu isagu dhalo markuu arko khalad iyo khalad la'aan suun buu wataa, khalad iyo khalad la'aan. Mid baa ceega la dhacay ilaa isleedahay kiiyo maarata nafta ka bixi rabo, shilin ma baxsho, uma yimaado, war kama hayo, baahidiisa ma daboolo, gacantana ka soo horeysaa. Kan marka baarinimo wuxuu ka gaar hadduu dacweeyo, khalaas, ninka waa la weynaya, sooma? Kaasoo kale waa daalim wey, diintuna ma qabto. Annagu shay walbaba ee maanta ay nagala hadlaan dadka kan ee custody systemka la xiriira, ciyaal baa la qaataa laga hadlo, wax badan oo annagu diinteenna la qabtaba inaan ciyaalka la dayicin, ciyaalka waxay xiran lahay laga fakaro, caafimaadkooda laga fakaro, ilkahooda laga fakaro, kabahooda laga fakaro, waqtigay seexana laga fakaro. Maxaaba dadkan inoogaga sheekeynayna annaga? Dadkan hadda systemkan hore ayaa u qabtay. Waxaa laga yaabaa in maadaama dad xaalado kale ku jira inay yihiin inay dayacaan, laakiin innaga diinta bay noo sheegtay, soo waaba nicmo. Nicmada Ilaahay miyaa lagu takrifalaa mise waa la xajistaa? In la xajisto wey. Ma raba inaan sii fogaado. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, khatarta ay leedahay waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhabarka ku ridanay, Ilaahayna wuuna weydiin doonaa Ilahay kaga baqno biidn Illahi subxaana wa tacaala. Sideedana waxaa jira cilmi ahaan loo barto iyo waxaa jira runtii tajrubo ahaan loo barto. Waalidiin meesha waxaa fadhiya, Ilaahay subxana wa taala ha u dhaafo, intaasoo owlaad qaar 40 ay gaareen, awooyaala waddo fiican bay u mareen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo cunug toosan oo Ilahay ka baqan waa nicmo Ilahay subxana wa tacaala la weydiiyo. Ducada la badiya marka, ducada hadda ha ka harin. Aakhir alleyl waa meesha ay u bisishahay bahasha. Markaad safar ku jirto ducee, markaad keligaa tahay ducee, markaad habeenkiisa rorogayso ducee, markii bayna aadaanka iqaamada inta udhexayso ducee. Mar kasto ciyaalka waa loo duceeyaa. Salafku waxay kaloo samayn jireen meelaha dadka saalixiinta joogay keenaya, markaasay waxay leeyihiin marka hebel iigu ducee, ma aragtay, salaan hebel, salaan iigu ducee. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan. Ducada markuu xanuunsada keliya maaha, mar walbaba isku day dadka wanaagsan bar, dhaqanka wanaagsan oo ah in laga warhayo qaraabada, in laga warhayo inuu walaal jiro, inuu adeer jiro, inuu abti jiro. Qaar baa waxay ku leeyihin, aabba maxaa u diraysaa mar walba, wax muu shaqaystaa walaalkaa, may walaashaa shaqaysato. Bar inay waajib tahay in dadka dhibaataysan ee qaraabada wax loo diro iyo qof kasta muslim wax loo diro.
Ama wa fii kulli kabadin radbin sadaqa, qof kastoo dhibaataysan in wax la siin kara in la baro. Halkaasaa marka kusoo ururinaya biidn illah, ilaa huna wabillahi towfiiq.